Ururkii dhallinyarada aasaaskiisii oo laga joogo 74 sano maanta, oo ah runtii maalin weyn, aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay ee midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed, oo ahaa SYL. SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyey Soomaaliyana ka dhigay waddamadii ugu horreeyey xorriyadda ku qaatay ka qaatay waddamadii gumaysiga. Waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Africa. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaasi SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL-sha hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta waa maalintii dhallinyarada, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay xornimo ay qaateen. Ma ilaaweyno 1943dii 13 qof ee dhallinyaro ahaa ee nolosha maanta aan ku jirno, farxadda aan haysano, qoraxdan aan taagannahay oo waxyadan iyo meeshii ayagii ay wax ka bilaabeen aan taagannahay, caasimadii dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ku faraxsannaha madaxweynaha ubixii uu dhigay. Waa madaxweynaheenna, waan soo dhoweynaynaa, aadan u qiiraysanaa. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Madaxweynaheen oo na garab istaageen oo haddana noo imaaday oo haddana ubixii noo dhigay, waa maalin farxad keliyaha, ma la soo koobi kara farxaddeen. Haddii aan nahay khaasatan dhalinyarada gobolka Banaadir, meel kasta aan joogno, dhalinyarada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 15-ka Mey waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.